NFD ina Cigaal iyo Cabdirashiid Sharmaarkaa saxiixay. Weliba ina Cigaal baa saxiixay, Arusha, Tanzania ku saxiixay 1967.
Ina Cigaal maahane, maxaa dhacay? Kiinina waa ka reebay, kii saaqna waa ku dareeyay, xoogaa dhilaa fara qabiilay noqonee. Labadiina waa isku darantihiin.
George may madaxweyne u ahaa, laakiin waxaa saxiixay prime ministerka Soomaaliya. Arusha Agreement waa dhahaa, Google-ka geli haddaad wax akhrisin.
Maya, waa mahadsanta wax.
Waa idinka sii tegi rabaa. Horta shiiku sonkor buu qabaa, shiiku sonkor buu qabaa. Wax yar baan sheegaya, u kaadi dabacsan, waa kaa deganaya. Maya, waa kaa deganaya, dhegeyso, shiiku sonkor buu qabaa.
Ha deganayso. Google-ka waxaad gelisaa Arusha Agreement. Arusha Agreement, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya.
Ay, hadda marka badda la gada iyo wax la gadaan fahmi lahaba. Wax baa la gada, waxbaa la yeelan leeyahay. Soomaali maalin walba waxbay gadaa iyada iyo waxbaa la saxiixay.
Fiir waka. Haddaad Englishka taqaanid, the war ended 1967. Dagaalkii wuxuu dhammaaday 63 buu bilowday. When Muhammad Haji Ibrahim Cigaal
Republic, yeah.
Of the Somali Republic signed, muxuu saxiixay? A ceasefire
Yeah.
with Kenya at Arusha.
Kenya uu saxiixay. Oo, yeah.
Arusha Conference on 23 October 1967. However, the violence uu sii socday, laakiin wixii maxay ku dhammaadeen? Waxay ku dhammaadeen memorandum MO wax la yidhaahdo. MO.
Baarlamaan ma ogeyn, waxna ma ogeyn, haye.
Fiiri, tusaalanka adaa iga dhex galaye. Hadalkii waan kuu waday, waxaan kuu waday jasiirad waxaa la yidhahda Soqotra, oo afar jasiiradood, Soqotra la dhahaa, Soqotra ama Soqotra biluga alcarabiya. Daarood baa xaraashtay adeer, rag Daarood ah yaa doon milix iyo bariis iyo sonkor saaran yahay. Ota adeer, ota waa afar jasiiradood.
Hay, hadda Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali saa la yeelaa. Marka tala keen, madaxweynaha lagaa dhigaa, adiga noo tali marka, adigu wax fiican noo keen marka.
Horta waxbaan ku tusaya, ukaada sugaa degdegine.
Haye.
Soo ma jeedo? Waa afar jasiiradood.
Haye.
Dalka Baxrayn jasiiradan afar jeer bay ka weynta. Baxrayn afar jeer bay ka weynta. Waa afar jasiiradood. Cabdigurey baa mid la dhahaa, saddex yar yar iyo midda weyn Soqotra la dhaho. Waa jasiiradda adduunka ugu qaalisan. Imaarad baa maanta qaatay iyo Yahuud, ciidamada Maraykanka degan.
Taasaaba sheegay, kuwa kale hadda la qaadan rabaa.
Soomaali Galbeed rag baa xaraashtay oo gatay.
Haye.
NFD rag baa xaraashtay, Soqotra rag baa xaraashtay. Maantay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq Amxaar ay u tartamayaan. Maxaa u tartamaya? Kenya loo tartamaya. Saad ogsoon tahayna, Kenya waxaa loo saxiixay Raaskamboni, Kudhaa, inay baddaas ayaduna degto. Waxayna dheheen dhinaca kan waa nagu yartahay dheheen Mombasa ayaduna. Wallahi saasay dheheen ayaguna, waa nagu yartahay dheheen.
Hadda shiikha uu Soomaaliya qaadan kara waa ogtahay. Soomaali ninka loo dhiibay balaaya loo dhiibay. Soomaaliya qof ma qaadan karto.
Waxaan hadda gelaynaa, ka hadlaynaa, bal aan ka hadalno heshiiskan wuxuu yahay biluqa alcarabiya iyo biluqa alingiriisiya aan kugu sharaxaya.
Heshiiskan oo Caruusha ah.
Maya.
Hee.
Midkan Turki Xasan iyo Abiy ay saxiixeen oo shalayta Xasan u tagay magaalada Addis Ababa. Beri maaha, beri dambane guddi ka soco Soomaaliya ay tegayaan Addis Ababa.
Haye, waa hal mid ah marka su-aal aan ku weydiiyo fakta eva, wax yar isug, wax yar isug. Anigana adiga kaliga khudbada ma dhagaysan kara moogta, ana ra'yi inaan ku darsadaan rabaa ra'yiga.
Suga hadda dhegayso horta fahan horta wax intaada qaylin ama saddex qaybiin.
Ma qaylinaye, waxa rabtaa adigu daldale inaan wax ana laftiga wax kugu darsado waa soo maa.
Na waa qabiil, hebel baa fiican iyo hebel baa
Qabiil lama rabo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye, waa asaana hogaamiye. Diinta Islaamka waxay qabtaa sax iyo qalad in lagu taageero. Adaa dhihi jiray Farmaajo markuu joogo, adaa taas kaa bartay.
Igu been abuuranin muranna anigu halkan uma imaan.
Mama, sax iyo qalad madax ummadda macnaha waalatul amar waaye. Qofka yaan la caynin, madax yaan la caynin madaxda. Xadiisaad ka sheegaysa bay saa ma diidan.
Lama caayin, hal qof oo la caayay meeshan ma jirto. Waxaa laga hadlayaa
Heshiiska inoo wad, inoo wad heshiiska, haye.
Okay, heshiiska aan jeexjeexda, heshiiska sii wad, waa ku dhageysanaynaa marka.
Bal ka aamuso, muud galxaawey walaalle.
Rabaa wax yar inaan sheego, walaalayaal.
Bal muud iska gal, xaaway, waa daasho walaale, maanta oo dhan baa fadhiday.
SYL, walaal.
Raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Waxaas aniga maxaa leedahay, heshiiskan baarlamaanka la gey doonaa. Waxaan baarlamaan ogeynna waxuu noqonaya sida caruush oo kale. Hadduu madaxweynuhu qalad leeyahana way soo baxaysaa, haddaad adigu saxantiina way soo baxaysaa. Laakiin waxaan ogahay Xasan Sheekh inuunan bad xaraashayn, inuu soo celsho maahane ma xaraashaayo. Kalsooni aan ku qabaa 100%. Adinkana ku qaba, madaxdiinana aamina, beenna ha isu sheeginina. Waana mahadsantihiin.
Okay, ani wax yaraan rabaa inaan sheego. Sheikh Dabacasar wuu xanuunsan yahay, sonkor buu qabaa, waa ini baryayaa. Waa shiikheenii, aan ka xishoono muranka iyo buuq ayaanan ku badin. Ilaahay ha ku caafiyo, Sheikh Dabacasar. Annaga ma rabna inaan kugu qaylqaylino, waa ka xumahay.
Waay, khayr Allah siiyo. Horta mid fahma, dhalinyaro, islaamo, hooyooyin, aabbayaal halkan ku jira. Waxna waa fadhi ku dirir, waxna waa fadhi ku dirir, waxna waa maxaa dalkeenni dan u ah iyo maxaa inoo fiican iyo see ku heshiinaa iyo see ku walaalownaa iyo dagaalka sokay see u dhammaynaa iyo dadkeenni see u asturanaa iyo qaxooti see uga baxnaa iyo xarbi ehliya see u dhammaynaa iyo. Laakiin wixii 40 sano aan ku gamaarnay oo ku baaba'nay oo ku hoognay oo ku halaagsanay inaan ku soconno waa khalad. Meeshaan Hawiye laguma caayin, Daarood laguma caayin, Isaaq laguma caayin, qabiil lagu caayay ma jiro. Waxyaalaha la yaab kale, maantay kuwa Amxaaradu gumaysato yaa ilmaynaya caawa, kuwa yaqaana gumaysiga Xabashiga oo intaas go'on tahay oo Ilaahay xornimo ka barya, maalin inay ka xoroobaan Ilaahay ka barya, yaa maantay ka xun heshiiska lala gelaya Etoobiya oo bilowgiisa la saxiixay oo Ankara lagu saxiixay oo marar badan qarsoodi lagu saxiixay oo hadda la degdegayo.
Mideeda kale, shiikho ugu dar, dhulkeennii xataa waa uga aamusnay. Meeshaan dhulalkeennii naga maqnaa ku qabsan lahayn baan uga aamusnay. Markaasay waxay hunguriyeeyeen intii kaley soo hunguriyeeyeen, maadaaman horay uga aamusnay dhulalkii naga maqnaa intaan raadsan lahayn. Markaa waa nasiib darro.
Websaytyada ama siyaasadda Maraykanka arrimaha dibaddu waxay ka qortay عن قرار إثيوبيا والصومال بالدخول في محادثات فنية من أجل حل الخلافات بينهم. Si khilaafaadka u dhexeeya loo xaliyo bay wada hadal bilaabeen حول الوصول البحري لإثيوبيا، si Etoobiya ay bad u hesho، والوساطة التركية بين البلدين، iyo dhexdhexaadintii Turkigu uu ka dhex bilaabay Etoobiya iyo Soomaaliya. Siyaasiyiinta Maraykanku iyo Maraykanku wuxuu sheegay إن دخول البلدين في المباحثات من شأن تقليل احتمالات وقوع اشتباكات عسكرية بينهما في الأمد القريب. Heshiis dhex ka dhex dhaca Etoobiya iyo Soomaaliya oo Etoobiya bad u ogolaanaya waxaa ka dhalanaysa in la yareeyo, maaha in la joojiyo, تقليل احتمالات suurtagalnimo وقوع اشتباكات isku dhac عسكرية, dagaal, yani isku dhac military oo u dhexeeya بينهما Etoobiya iyo Soomaaliya في الأمد القريب, waqtiga dhow. Weliba waxaa la yidhi, war inta waraaqahan saxiixayno keliya aan yarayna khilaafaadka isku dhaca, maaha long termka maahaya. كما أن قدرة تركيا على وضع نفسها كوسيط رئيسي في النزاع من شأنها أن تعزز نفوذ أنقرة في منطقة القرن الإفريقي. Sidoo kale Turki oo soo dhoweeya labada dal waxay xoojinaysaa Turki oo fursad dahabiya oo qaaliya u helaya in albaabkaasi ama baddaas.